Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xisbigiisa iyo tiimka ee la socda ee wafuudiisa ka tirsan, qof walba magaca iyo mansabka iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyaan idinku salaamayaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf horta noo ah inaan caawa na soo hor fariisatid magaaladeena, na soo booqatid. Marka hore kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi farxad leh iyo dadkaagii. Marti ma tihid, waxaa joogtaa magaaladaadii labaad. Marka xiga, madaxweyne, waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxgalka ee 73% ilaa 75% lagu tilmaamo, oo ah xoogga keliya ee wadan uu ku tashado, in dhallinyaradeeni Soomaaliyeed dowladdii dhexe markay burbureysay USC dhalinyaraa la adeegsaday, way ku dhammaadeen intoodii badnayd. Welina guul lama gaarin oo dhabtii lama gaarin weli, dhaan dabagaalaan wadnaa, waan ku jirnaa weli. Dowladnimadii fadhiday weli ma gaarin. Aniga dadka looga sheekeynaya dowladdaas miyi 60-kii aan dhashay. Waxaa haddana kusoo xigay dagaaladii sokeeye ee ahliga ahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed way ku gaabteen. Waxaa kusoo xigay kacdoonkii dambe ee aada hogaamiyaha ka ahayd ee maxaakiimta, dhalinyaro badanaan ku tabayna. Waxaa haddana ku xigay masiibadan Amxaarada ahay noo timi markii dambe. Haddana waad ogtahay inta Soomaali dhalinyaro uga dhammaatay. Intaas hooyaa dhashay, anna hooyooyinkan ka mid ah, inkastoo wiil iga dhiman, laakiin wiilkayga dhigiisa oo hooyo aniga ila mid ay dhashaa ku dhammaaday. Waxaa haddana ku xigay masiibada Shabaab oo dhinacaas iyo kanba labadii dhinacba ay ku gubanayaan, ay ku baaba'ayaan dhalinta Soomaaliyeed. Qof kasta oo mas-uula oo soo istaaga wuxuu sheegaa dhalinyarada inay mudnaanta leeyihiin, dhaqaalaha, difaaca, aqoonta, wax walba iyaga inay noqon karaan. Maanta oo aan joogno in wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed intoodii badan ay aqoon leeyihiin, maxaa idinkaga meel yaal mucaarad iyo muxaafid, dowlad iyo dadkii dowladda horaa oo ishaystaan? Maalin walba aragnaa dhallinyaradiina qaybna mucaaradkay raacaysaa, kuwana dowladday raacayaan. Annaga haddaan hooyooyin nahay, ilmaheenna iyo mustaqbalkooda iyo dhallinyaradooda sidey ku badbaadi karaan? Hadda dowladaa jirta, waqti yaraa u haray, aan maalin kasta sheegnaa, waa laogyahay in waqti yar u haray, laakiin looguma siman qabaa ku ayagana naftooda ma aha caddaysinoo wax kasta oo jira. Aniga dadka qaxay oo xataa ama baxay ama qurbaha aada kuma jiro, hal maalin kama maqnayn, goobjoog aan ka wixii lasoo maray oo dhan qalbigaygay sidii qaamuus ugu qoran yihiin. Maxaa idinkaga meel yaal oo aad ku badbaadin kartaan si dalkan loo difaaco ay wax u noqdaan dhallinyarada Soomaaliyeed? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maraya su-aalihii xildhibaanada, aaday umahadsantihiin dhammaantiinba. Marka ugu horeysa, nidaamka hadda jira ee dowladnimada Soomaalida wuxuu ku yimiday wadahadal ka bilowda Jabuuti ilaa soo maray meesha la yidhaahdo Kenya. Dadkii waxgaradka ahaa ee markaas joogayna waxay isla garteen sidaa inay wax u dhistaan, waxayna qaateen nidaam la yidhaha wada ogol. Arrintaas maadaama burburkii hore sababkiisa uu ahay waxaa lagu tilmaamo kale telisnimo, wacyigii laga qaato waxau noqda aan isqancino. Dadku inay isqanciyaanna waa caqli munaasab ah oo ay wax ku heshiiyaan. Kadib waxaa waajiba waxa dadku ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo. Marka waxaa lagu heshiiyey, saa og tihiin, xilligii hore cahdi ku meel gaara, kadibna waxaa la sameeyey dastuur ku meel gaara. Dowladnimada aan haysano sidaas ayay ku timid. Dabeecadda bani aadamka waxaa ka mid a marka wax loo dhiibo, wixii loo dhiibay waxaan ahayn inuu ka shaqeeyo ama wax ku darsado. Haddii marka ay dhacdo dadka kale ee wax dhihi kara inay ka aamusaan oo ay uga aamusaan wixii lagu heshiiyey, qofku inuu jebiyo, natiijada dhowaan iyo dheeraanba waxay noqotaa burbur. Maxaa yeele waxaa lagu wada joogaa waxa waaye heshiiskaas bulsho loo wada yaqaano heshiis bulsho ama loo yaqaano dastuur oo la raba in la ilaaliyo. Waxaa la socotiin Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey markii wakhtigiisii dhammaaday, doodda doorashada ayaa taagneed, dood dastuur ma taagneyn. Madaxweynaha hadda jooga iyo rag badan oo kale hadda jooga waxaa laga hadlaayay war doorashada ha laga heshiiyo iyo lagama heshiinayo, midda ani aan rabaa idiin samaynaya. Dooddii siday u socota waxay ku soo dhammaatay doorasho heshiis lagu yahay. Doorashaa la wada aaday, hadalkiina meesha ku dhammaaday. Madaxweynaha hadda jooga ayayna dhashay. Hadda waxay uga duwan tahay dastuurka heshiiska lagu hayo in wax laga bedelay. Arrintaas annagoo siyaasiyiina oo badan waxaan isku daynay madaxweynaha si hoose inaan ugala hadalno. Arrintan Soomaalidu waa ku kala tegaysaa, laguma fiyoobaanayo, iska daa madaxweynuhu. Madaxweynuhu dalku wuxuu ku jiraa dagaal Alqaacida iyo Al-Shabaab, garab aan kugu siinaynaa, dastuurka ha taabanin. Waxaa taagnay markaas arrintii memorandum of understandingkii oo ka dhacay Waqooyi iyo Etoobiya. Waxaan dhahnaa labadaana culeys kugu filan madaxweynuhu, dadka aan ku midayno, labadan aan kaala shaqayno, dastuurkaan dhowkaadi. Waa wax markhaati leh, waa la wada ogyahay. Dikaala waxaa la fadhiyo dhowr beri oo shirku ka socday, waxba kama soo naasa caddaan. Hawshii sidii ay u socotay, maadaama ninkii aan qaraabanahay waa ku noqonna mar kale annagoo reer hebel ah, waxaan ku dhahnay gacanqabadkaadaan leenahay, warniyow ka joog meeshaan, waxba lagama soo qaadin. Soomaaliyaan wada nahaye, haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhehi leedeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen, ninkii hore waa ku qayliseen barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Kan haddaan la hadalnana waxaad dhahdeen maxaa janjalka ugu dhegan tihiin. Marka xaggee idin fiican? Waxa fiican waxa waaye in wax la toosiyo. Waxaa jira in la istoosiyo ceeb maaha, cay maaha, colaad maaha, waa wax fiican. Sideedana ummadu inay istoosi kartay ku hagaagtaa. Dowladaha arkaysiinoo reer galbeedka waxay ku dhisan yihiin hal shay, waa ninka madaxdaa sharciga hadduu ku baxo waa inuu ka tagaa meesha, hadduu sharciga jebiyo waa inuu meesha ka baxaa, hadduu ka bixi waayona mudaaharaada dhacaya, dowladda dhan a u dhacaysa. Marka ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha meesha jooga wuxuu ku khasban yahay ninka wasiirkaa khaladka galay hadduu istiqaalo keeni waayo inuu xilka ka qaado, haddii kale xukuumaddiisa u dhacaysa. Maxaa keenay? Wacyiga bulshada keena. Annaga hadda waxaan ka hadlayna wacyigii bulshada waaye, inaan hadalnaba ma ahayn annaga, dadku inay hadlaanay ahay. Dowladnimada si loo ilaaliyo dadku waa inay xuquuqdooda ilaashadaan oo dowladnimada ilaashadaan, maxaa yeelay ayagaa iska leh. Dowladda Maxamed Siyaad Barre maxay u duntay? Inaysan wax qaban may u duntay? Inaysan xoog lahayn may u duntay? Uma dumin inaan la qaban karin ay u duntay. Marka haddaan hadda dhagaa ugu shubno madaxda maxaa loola hadlayaa, maa la daayo, waxaasi waxa madaxdu ku dhunto waay, wax saxana ma aha, dowladnimana kuma imaanayso. Qofkani waa bani aadam, waxba uu ismoodsii karaa. Hadduu wax ismoodsiiye waxaa la rabaa dad si hoose wax ugu sheegi kara. Dadka koowaad yaabaa golihiisa wasiirada inay karaan inay karin adinkaa idin weydiinaynaa. Dadka kusoo xiga waa annaga. Waajibkana saaran waxa waaye inaan dhahno madaxweyne arrintaanu sax ma aha. Marka arrinta ishaysadka waa halkaas. Bani aadamna inta uu isisaxaayo ayuu sideedaba guulaystaaba. Waxaan rabaa hal mithaal oo fiican inaan soo qaato. Cumar ibn Alkhadaab, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay raalliha ka noqdo, ayaa hadda ka hor saxaabada waxay qaybsadeen go'yaal. Marka qofkiiba hal go-a ku soo aaday. Cumar khudbadiyaa la gaaray, laba go' sababtoo yimid. Saxaabadu waxay dhaheen meesha ka deg, laba go'aa wadataa, ilaa aad nooga sheegto go'a labaad meesha aa ka keento. Laa samca walaa taaca, mana ku maqlayno mana ku ateecayno. Yaa waay ninka saas la leeyahay? Cumar ibn Khataab waay, khaliifatu rasuulillaahi waay.
Waa soo degtay, waxau dhahay Cabdullaahi bin Cumar kaala u sheeg. Waxau dhahay maadaama aabbahay khaliifiya ou yahay, kaygaan ugu diray meeshaadi ku naqay dheh, hadda noo akhri khudbada. Qof Cumar binu Khadaab la qiimo amaa noo jooga? Ma waxaa noo jooga dadkii la hadla dad ka fiicanaa noo jooga? Qof madaxa ma diidi karo in su'aal la weydiiye, ma diidi karo, waa ku khasban yahay inuu ka jawaabo. Dadkuna hadday wax khaldan arkaan waa inay toosiyaan. Hadday dhahaan yaan lala hadlin, yaan la yeelin, taas waa midda lagu dhumay, waa midda la aaday. Aniga waxaan u haystaba in lagu lasoo arka dhibkeedii.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamayaa. Dhammaan dadka kale kasoo qaybgalayaasha iyo qof kasta magaciisa masabkiisa ku salaamaa. Madaxweyne, sharafay noota inaan caawa halkaan joogno, magaalada Dhuusamareeb aad noogu imaato, weliba aadna soo hor fadhiisato oo aan su'aale ku weydiino. Aadan kaaga mahad celina, farxad gaar noo tahay. Madaxweyne, marka koowaad magacayga waa Abukaati Cali Cabdullaahi Aadan. Waxaan horta kugu dhiirigelinayaa adiga iyo tiimkaagii madasha samata bixinta inaadna ka qaybgelin doorashada boobka oo magaaladii Xamar ka socota, inaadna ka qaybgelin waa kugu dhiirigelinaa. Maxaa yeelay haddeer u dambeeyey xisbiyadii ka qaybgalay xisbi kamida oo uu hogaamiyo ninkii guddoomiyaha ku ahaa jira la dhihi jiray Shariif Xasan, maalin dhaweet waxaan arkayay ayagoo ka cabanaya doorasho ka dhacday degmada Waaberi inay aadaan jeclahay baa waxaa la yidhi markii hore waxaad heshay 800 oo cod heshaa la yidhi, macnaa xisbiga oo ka helay meesha. Dibaa haddana guddoomiye guddiga doorashada wuxuu yidhi 800-dii ma jirtay, 400 heshay yidhi, macnaha taasoo ku tusinaysa inay meesha ka muuqato sanduuqii uu sheegaya Cabdooba ahay markii loo codayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhinaca kale wuxuu ka tufaa Xasan Sheekh. Macnaha marka inaadna ka qaybgelin oo aad ka joogsataan oo aad farihiina ka dhowrataan wixii Ilaahay oo idin siiyaba waa kaa mahad celaa. Markaas kabacdi su-aasha, hal su'aal inaan ku weydiiyo madaxweynow. Halkan waxaa ku qoran samata bixinta mataqaana dhalinyaradu ay ka qaadi karto doorka dowladnimada. Dhallinyaraan nahay, halkaan isugu imaanay. Hal talo oo ugu muhiimsan oo aan waddanka hadda waxa ugu dhibka badan oo maanta mugdi ku jira waa doorashadii waddanka. Runtii wax aad looga xumaado waayo sanad kasta marka doorashadu ay sii dhammaanayso madaxweynaha markaas joogo inuu mugdi gelsho oo muran gelsho oo dadka ku dhibo waa wax aad looga xumaado. Hal talo oo aan dhallinyaro ahaan uga qayb qaadan karno, dowladda ku caadi karno inay talada dhulka dhigto oo ay ku soo celiso doorasho laysla ogolyahin dhiig ku daada inay dal ka qabato, hal talo oo aan ku caadi karno dowladda oo aadna sii karto hadday jirto nasiib madaxweyne, aad maasanta.
Doorashooyinka sidoodaba waa heshiis. Ilaa doorashadu ay standard ka gaarto oo laga cayimo maalinka doorashada ay dhacayso, bisha ay dhacayso, laga dhiso guddiyo qaran oo doorasho, xeerar heshiis lagu yahay, doorasho mar walba waa wadahadal ay ku imaanaysaa. Doorashada sida u dhici karto kulligeenna waxaan higsanayna waxa waaye doorasho qof iyo coda oo qof kastoo Soomaaliya uu ka qayb galo codkiisa ku dhiibtaan kulligeen rabnaa, laakiin duruufteedii ma taallaa? Ma taallo. Dalka inta ugu badan shabaabaa haysta, siyaasiyan heshiis lama aha, isaga aragti lama aha. Waxaa la rabaa doorasho xur ah oo xalaala dalka inay ka dhacdo, ayadoo amnigu sugan yahay, tirakoob la sameeyey, axsaabtii ay shaqaynayso oo meel walba ay joogto. Intii taas laga gaarayo waxaan u baahannahay in doorashada laga wada hadlo oo la heshiiyo oo doorasho dhexda taal ay noqoto. Wixii hadda la soo sameeyey waa lagu caano maalay, meesha la joogaa lagu yimiday. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo ilaa wax ka weyn looga gudbaayo.
Madaxweyne, waxaan rabaa doorashooyin ayaa ka dhacay caasimadda qof iyo cod ah, inkastoo adinka adnaan ka qayb gelin, hase yeeshee dowladdii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii doorashada hogaaminayay iyo xisbigoodii markii la isku iyo xisbiyada kale marka la isku fiiriyo, laba xisbi oo weliba dhawangala ayaa ka codod badan markii la isku daro. Waa laba xisbi keliya, ama iyagana markii la isu geeyo way ka codod badan yihiin. Marka maadaama doorashadaasna waxaa ku inkastoo jaanis fiican ay siiyeen dhallinyarada, dhammaantood waxaa ku soo baxay dhallinyaro, maantana iyagaa hogaamin doona degmooyinka. Marka ma ahayd inaad ka qayb gashaan oo doorashadaas aad ka qayb gashaan oo dhallinyarada jaanis asina xisbiga ku jira si ay uga faa'iidaan ama u hogaamiyaan? Mase idiin qorshaysantaha haddii dowlad goboleedka Galmudug doorasha qof iyo cod ay ka dhacaysa inaad ka qayb gashaan? Waa mahadsanta.
Doorashada Muqdisho waxaan u malaynaa markhaatiyay leedahay.
Siday u dhacday iyo sida iyo mataqaanaa sida xaalkeedu yahay waa wada ogtihiin. Annagana sideennaba been inaan ka qayb galno annagoo cumrigan joogna diyaar uma nihin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashadii la yaqiina maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Marka doorasho la leeyahay reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axsaab inay ku galaan. Waxaa laga waayay dowladda war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanayaan aan wada yeelano. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabin in laga heshiiyo. Se u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen, dabayshana martoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degan inuu ku sharfanaado, midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimaddiisii joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho oon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso. Haddana doorashadan waxayba sii dheer tahay, guddoomiye degme kama soo baxaayo, guddoomiye gobol kama soo baxaayo. Waxa ka soo baxa aduu ii sheeg. Marka waxa ka soo baxaa ii sheeg. Waxaan u malaynaa lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, dadka lagu dhibay ma astaahilin intaas. Inta qof ee la jujuubay, ee laga soo dejiyey baabuur, ee saacada taagnaay, ee la handaday, runtii qofka aysan xanuujinaynin ee doorasho beena keliya raba inuu u gacmo tumo, aniga waxaan aaminsana u sacbatumo, aniga waxaan aaminsana waa khaldan yahay, waa khaldanaan karaa aniga, laakiin say ila tahay doorashada dhan waxaa ka qiimo badan